Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyin kuwa ka warqabtiin iyo kuwana qarsan. Marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, ma ogtihiin atirashada caanka Amrita Singh Saif Cali Khan saygeeda markuu ahaa inay dabcan siisay daawooyinka ama kaniiniyaasha lagu hurdo xilli uusan ka warqabin? Sheekadan waxaa banaanka soo dhigay directorka caanka ee Sooraj Barjatya oo Salmaan Khan u sameeyey filimkii inaade Saif Cali Khan u sameeyey filimkii Hum Saath Saath Hain. Salmaan Khan filimadiisa ugu badan Maine Pyar Kiya iyo kulli asaa u sameeyey, iyo Hum Aapke Hain Koun iyo sidoo kale Prem Ratan Dhan Payo. Sheekadan waxay imaaday sida uu Sooraj Barjatya banaanka soo dhigay akhyaare xilli Saif Cali Khan ay ku adkaatay duubista filimka Hum Saath Saath Hain hees ku jirto, oo marar badan intuu muuqaalka sameeyey lagu celsho, lagu celsho, lagu celsho, kadib xitaa uu bilaabay inuu muuqaal ka fikiro. Waxaa dhacday xitaa habeene badan uu soo jeeday. Markii dambe Sooraj Barjatya wuxuu dhahay: "Saif, isdeji, maxaa kaa qaldan?" Wuxuu dhahay: "Mudane, hurdo la-aan ay ugu dhacday shalay." Wuxuu dhahay: "Muuqaaladii aan duubay markay si fiican u noqon waasay, ku celi, ku celi dhowr jeer dhahday, habeenkii dhan waa ka fikiraya." Marka wuxuu dhahay: "Hadda waa daaranahay, heeska lagu magacaabo Sono Ji Dulhan waa igu adagtay inaan duubo." Kadib Sooraj Barjatya wuxuu dhahay: "Saif, isdeji, dhib ma lahan, maalin kale aan saxeena heeska, shaqooyin kale la guda gale." Kadib wuxuu dhahay Sooraj Barjatya: "Waxaan la kulmay Amrita Singh, waxaan dhahu dhahay Saif Cali Khan aan shaqo ka rabaa, shaqada filimkan oo ku adkaatay, problem uu isgeliyey, habeenka xitaa heeskaas ka fikira. Waxaa ii sameysaa bil asxaanig." Wuxuu dhahay: "Daawooyinka ama kaniiniyaasha lagu hurdo ninkaan iga sii, adoo odagaaga yahay asoo ogeyn si." Kadib sidii sameysay, cabitaan ama caano waxbay ugu dartay. Saif Cali Khan habeenkii si fiican u hurday. Subaxdii markuu hurdadii kusoo daawo, shaqadii imaaday, shootingkii la guda galay isla markiiba si aan caadiyana dabcan clipska ama sceneski laga raba heeska u duubay oo perfect waa loo sacabato. Marka Sooraj Barjatya wuxuu dhahay: "Saif waxaa maskaxdiisa ka saaray dhahay problemkii saaranaa iyo ku celceliska heesku ka fikiray, habeenkii uu seexan waaye." Wuxuu dhahay: "Asi dhanbo dabkan ka jarno," dhahay, "waxaa u adeegsaday Amrita Singh, asoo xalay dhalay uu soo kaco," dhahay, "wixii dhan isku ilow, nadiif oo shaqo inuu qabto diyaar oo problem haysa." Marka wuxuu dhahay: "Saaxiibkay ma uusan ka warqabin, laakiin xaaskiisaan la tashtay, hadda ka hor kiiskaasaan ku sameyn," uu leeyahay. Saif Cali Khan Amrita Singh 13 sano nolol ka dhexaysay. Saara Cali Khan waxay u dhashay Ibraahim Cali Khan, way kala tageen. Haddana dabcan Saif waxaa u dhaxdo Kareena Kapoor oo tan iyo sanadii 2012 xaaskiisa ah, laba weyn u haysa. Marka sheekada ma ogtihiin aan ku daafuranay? Bal commentigiina kadib Saif iyo sidii dabkii looga jaray iyo Amrita Singh in loo adeegsaday si ninkan problemka dhanba madaxiisa looga saaro. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadana filimka Mann, what a classic movie. Filimkan wuxuu ah mashruuc guuleystay oo dabcan average ah, Soomaalida agtooda ku weyn, Hindi ku weyn, heese classic leh. Mann hadda waxaa kasoo wareegay daawashadiisa 99kii soo bax, almost 25 sana kasoo wareegtay. Ar adduunyo orad badanaa. Mankii oo shalay maantaan la shaleemada ka fiirsanayn ayaa 25 years kasoo wareegatay. Balka warama, Aamir Khan iyo sidoo kale xidigta caanka Manisha Koirala wada sameeyeen. Inder Kumar filimkan director ka ahay. Classic movie, heesiis dhulka ma dhaceenin. Waa mid kamid a filimada ugu jecelna dhanka daawashada markay noqoto haddii realityga laga hadlo. Saa darteed filimka Mann, saaxiibada qiimaha badan, waa filim guuleysto average ah, laakiin heerkii laga filaya wuu gaari waa hit oo kale Mann laga filaya, sababta Aamir Khan waxaa isku soo laabtay Inder Kumar, hore filmo caan u sameeyeen, laakiin wuxuu noqday filim guuleystay. 9kii July sanadii 1999kii soo baxay. Cimri ahaantiis wuxuu soo xariyay 16.64 karoor, ayadoo 14 karoor lagu qarash gareeyay. Sidaasuu ku noqday filim guuleysto average ah. Suuqyada caalamka xitaa wuxuu kasoo xariyay 1,650,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu keenay 35 karoor uu keenay. Almost ku dhawaad 12 qofoodna tigida u goosteen filimka ee Mann. Haddaba akhyaare, waxyaabaha Mann aad ku xasuustiin commentiyada noogu soo reeba. Wuxuu ahaa filim very emotional oo qiiro badan. Xogaha dheeraadka Mann waxaa kamid ma ogtihiin Tabu iyo Nandita Das in filimkan loo bandhigay atirisho kuwaad inay ka noqdaan? Weliba Tabu filimka tijaabada laga qaaday ku guuleysta, laakiin markay Aamir Khan la istaagtay dherarka 3 injiya ka dheeraato, waxaa la macquul maa marka atoorihii dhammaada intaas ka dheerte adiga filimka majiris dherarkeeda. Tabu ku weysa doorkan caanka Manisha Koirala ku caanbaxday. Nandita Dasna waxay leedahay: "Filimada commercialka maba jeclib, waxaan jeclaa filimada serious inaan sameeyo." Dhinaca kale Anil Kapoor filimkan special appearance uu ku yeeshay, waxayna u ahayd markii ugu horeysay Aamir Khan uu filim kala soo muuqday. Akshay Kumar filimkan loo bandhigay inuu sameyn lahaa, Kumar wuu iska diiday. Wuxuu dhahay: "Jaceyl iyo qaraf iyo ma geli kara." Xilli uu weerarsanayo Kumar ahayd, dhowr iyo toban filim flop ka noqdeen, wuu iska diiday marka mashruuca Mann. Dhinaca kale Aishwarya Bachchan xitaa loo bandhigay filimkan, ayadan way iska diiday. Dadka diideen tiro badana, laakiin waxaan ka warqabnaa Aamir Khan iyo Manisha inay isku soo baxeen markii ay wada sameeyeen filimkan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee mashruucan lagu xasuusto waxay tahay waxaa la sheekadiisa waxaa laga soo min guuriyey filimo Hollywood ah. Tusaale ahaan oo kale mashruuca lagu magacaabo Love Affair oo 1939kii la daawaday iyo An Affair to Remember oo 1957 la daawaday. Labadaas film isku kariyey Inder Kumar sida kadibna wuxuu sameeyey meesha waxaa kasoo baxay Mann ayaa kasoo baxay. Dhinaca kale Aamir Khan filimkan wuxuu u aqbalay in saaxiibkiis Inder Kumar hore ugu sameeyey filimada Dil oo 99kii soo baxo blockbuster ahay iyo Ishqi u sameeyey 97dii oo super hit ahay.
Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, markii la fiirsho waxyaabaha kale laga diiwaan gelina, waxaa qaybka Inder Kumar wuxuu Man u sameeyey oo dadka kaga oysiiyey. Dadka qaarkooda waxay dhaheen kuwa filimada ka faladaan, adiga shactiro leba samayn kartaa, maadaama film light hearted uu sameeyey Ishqi dadka kaga qosolsiiyey. Waxaan ballan qaadaa inaan keeno film qof kasta ka ilmeysiin doono. Tiyaa dhacday, qof kastoo Man daawanin oo shukumaan qaada ma jirto ilinta iska tirtirin. What a very emotional movie u ahay. Dhinaca kale heesaha filimkan waxay aan kuwa chartbuster oo hirgalan u didnaariyaan, almost shan hees, lix hees ka qaaday. Haddana saasay tahay hal hees oo asala kuma jirin. Heeso Talyaani laga soo qaatay, heeso Ingiriis laga soo qaatay. Hees kasta oo Man ku jirto original score maba ahaynba, copy la ahayd oo la mudufikeeyey. Kadibna heesaha waxay galeen cirkay galeen. Waa mid ka mid marka waxyaabaha la yaab kale heesaha Man oo lagu raaxaysan karo in dabcan filimkan, saaxiibayaal, remake uu ahay ama copy ahayn. Dhinaca kale waxaa le Rajendra Kumar, superstarkii caanka ee barisamaadkii 50-aadkii, 60-aadkii laga dambeeyey, ayaa hadda kahor wuxuu sameeyey filim lagu magacaabo Arzoo, ayaa sheeke ahaan laga soo qaataa leeyahay, Man laga dhigay. Marka Man hadda meela loo guuriya, marna waxaa leeyahay American laga soo qaatay, marna Hindi hore la sameeya laga soo qaataa leeyahay, sida hadda xogtan ku daabacan. Sidoo kale tani waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Aamir Khan waxaa leeyahay saaxiibkiis Inder Kumar aragti ahaan filimkan waa isku mandhaafay sida uu u dhigay scriptiga. Xoogaa Aamir Khan waxbuu saluugay. Kadib xitaa filimkan waxaa leeyahay baaqasho yaraa gashay. Kadibna creative differencega ee isku mandhaafeen, dib dambe ma aysan u wada shaqeyn, inkastoo ay laba saaxiibo yihiin oo Dil iyo sidoo kale Ishqi wada sameeyeen. Mana ugu dambeeya la filim ay wada sameeyaan, kadibna way kala tageen, wax kale ma aysan sameeyeen. Marka hayada saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibta marka Man iyo xasuusta uuna geliyey. Iyo sidoo kale markii la fiirsho xitaa filimkan markabkii weynaa lagu duubay ee loo yaqaano Leonard Sun Vista oo dhankaas Western Malaysia xeebaha yaalay, wuxuu ah mid ka mid ah maraakiibtii ugu caansanaa Hindiya, qarash badan ku bixiyeen oo projectigan xitaa lagu soo bandhigay. Markabkaasna lama iloobi karo, door muhiim oo filimku lahaa sheekada ee lagu korduubay. Marka Mera Mann aan soo qaadanayn, xasuustaasaan galnay, bal idinkaa idinku soo celiyay. Dhinaca kale bal aan soo qaadana, ma ogtihiin waxaa jirta gabar superstar uu dhalay lix filin oo flop isku xigay markay sameys kadib fanka ka carartay, iska guursatay, Hindi dhan xataa waa ka baxday, London ay isaga nooshay? Gabadhaas waa gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna. Waxaa aabbo u ah superstarkii caanka Rajesh Khanna iyo waxaana hooyo u ah gabadhii caanka laga dambeeyay barisamaadkii Dimple Kapadia. Twinkle Khanna waxaa shaleemada kaga soo hormartay tiyaatarka walaasheed Twinkle Khanna oo Barsaat iyo Jaan iyo filmo badan oo caan oo sameysay, Shah Rukh Khan Baadshah la sameysay, Akshay Kumar dhowr film la sameysay. Twinkle Khanna ayadoo fiican oo socoto qaraaban kartay guursatay 2001-dii Akshay Kumar, kadib filimada isaga baxda. Laakiin Twinkle Khanna 99-kii fanka soo gashay. Gabadhan sidii ay filaysa ama sidii walaasheed loo soo dhaweeyay looma soo dhaweynin. Pyaar Mein Kabhi Kabhie kusoo caanbaxday, doorkeedii waa la amaanay, jecelkii saddex geesoodka ahay, laakiin flop noqday. Kadib Twinkle Khanna waxay sameysay filimka lagu magacaabo Jis Desh Mein Ganga Rehta Hai oo Govinda la sameysay. Arkan filimkan shactiro badan asaan ka warqabno, wuxuu ka mid yahay filimada ugu shactirada badan oo aan ebed daawano Govinda sameey. Saasay tahayna filimkan asna flop u ahay. Yeh Hai Jalwe haddana kasoo muuqa Salman Khan ku jira, flop ka noqday. Ku kale lagu magacaabo Prem Jaye Barshan Najaya asna flop ka noqday. Jankar Beats ee sameysay flop ka noqday. Jamelia ku jirta Kareena wade flop ka noqday. War waxay tiraahday balaaha idinku dhacday Bollywood iyo filim mabrabiya, waaba iska carartay gabadhan. 2000 iyo markii la marayay iyo saddexdii oo ay sameysay almost 4 sano fan ku jirto, lix filin oo isku xigto flop sameysay, waaba carartay. UK iska degtay, nin milyaneer iska guursa lagu magacaabo Samiir Saran. Lacagta milyaneerka haystaan isaga baashalay dhahday. Almost waxaa la 20 sano ay Hindiya ka maqan tahay. UK degtay, odageeda la nooshay, laba cunugay haysataa, laakiin mararka qaar Bombay way soo booqataa, walaashay Twinkle Khanna u imaadaa iyo hooyadeed Dimple Kapadia. Laakiin Twinkle Khanna waxay tirahdaa Bollywood balaayo waxaa ka raadisa dhahda, billionaire iska guursata, tiibteeda leen qababa iska galaya dhahdo, maxaa igalshaba wareer iyo ka daba orod iyo afaarahaas dhahday iyo flop qaado maanta dhan kuma jiri karin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan filimkii Laadla ee 94-tii soo baxoo 30 sano daawashiis kasoo wareegatay. Filimkan gabadhii jishay oo atirashada koowaad ka eed way geeriyootay. Qof kale ma ahane, waa Divya Bharti, Sridevi lagu bedelay. 50% filimkan asigoo la duubay ayay dabcan geeriyootay Divya Bharti oo shil dabaqay kasoo dhacday. Ilaa hadda kiiskeeda waa mystery in dabaqa iyada kasoo dhacda la sheegaa, laakiin cid loo haysta ma jirto. Saa darteed 50% filimkii duubnaay, director Raj Kanwar wuxuu go-aan ku gaaray inuu ku bedelo Sridevi. Sridevi waxaa loo shiday intii ay soo duubtay Divya Bharti si ay doorkeeda u fahanto.
Kadibna filimkii diba lagu laabtay, mar labaadaa dib loo jilay. 5-tii Abriil sanadii 1993-dii ee geeriyootay, dabaq qaybta balooga shanaad ee kasoo dhacday Divya Bharti. Kadib Sridevi filimka qaadatay, doorkeedii sameysay. Raveena Tandon ku jirtay, Anil Kapoor hogaamiye ka ahay. Filimkan 2 karoor bar lagu qarash gareeyay, adi almost 3 karoor meelahaas lacaga gashay. Worldwide gross ugu dambeyntii wuxuu gaaray ku dhawaad 14 karoor. Laadla super hit weyn noqday, sheekadiis aad loo amaanay, heese classic ayuu lahay. Xitaa waxaa le Najma loo bandhigay marka hore gabadha lagu magacaabo inay booskaas ay qaadatay ka geeriyootay Divya Bharti, way iska diiday. Sridevi aqbasho oo filimkan si weyn lagu amaanay. Marka barnaamijkeena ma ogtihiin qodobkaas qayb uu ka ahay. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.